Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon xaaladda oo sii cuslaatay iyo madasha xisbiyada qaran oo si kulul uga hadashay dabinkii loo dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee in lagu bahdelo la rabay. Xaalka meel halisa inuu gaaro ayaa laga digaya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qadiyadaas ka hadlay, dowladda federaalkana eedeyn culus u jeediyey. Maxayse dowladda federaalka hoos ugu dhigtay dhaqdhaqaaqyada daba socda ciidankii Sheekh Shariif gurigiisa tegay habeena ka hor, iyo sida ay kaga falcelisay ciidankii lagu diyaariyey magaalada Muqdisho ee Sheekh Shariif ku beesha ahaa? Diyaaradda Ethiopian Airline oo habeennimadii xalay kasoo degtay madaarka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho xilli xayiraad duulimaadyada caalamiga ah ay saaran tahay Soomaaliya, sida ay wax u jiraan iyo faahfaahino ku saabsan ayaan idiin haynaa. Hogaamiye ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo la sheegay in howlgal qorshaysan lagu soo qabtay iyo faahfaahino laga helayo. Amar ka soo baxay maamulka Siciidani madaxweynaha ka yahay ee Puntland oo laga dhigay mid waxba kama jiraana, taas oo aadna loo hadalhayo. Kulanka Axmed Qoorqoor iyo Axmed Xaaf oo bedelaya mawjadii cakirneed ee siyaasadda Galmudug, iyo dadiilada la qabay iyo lacagaha dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon Ireland oo shaqo la-aan ay soo wajahday COVID-19 cudurka la yiraahdo awgeed, ku dhowaad nus milyan qof. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2020-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilowno markana. Muddooyinkii dambe waxaa jiray xiisad ka dhalatay ciidamo gaafuureegayey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo war qoraala ahaa ayaa waxay soo saareen kana hadleen xiisadda ka taagneyd magaalada Muqdisho oo aadna loo hadalhayey. Waxay sheegeen madasha xisbiyada qaran inay cambaareynayaan iskudayga fashilmay ee dowladda Soomaaliya ku weerartay xarunta madasha xisbiyada qaran iyo hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay, sida ay sheegeen, magaalada Xamar. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in habeeno ka hor ay isku dhiriyeen guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran waxay u aragtaa iskudaygaas shirqool lagu bartilmaameysanayay hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, arrin lagu abuurayo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo ay Villa Soomaaliya gadaal ka taagan tahay, ayay ku sheegeen. Madasha xisbiyada qaran waxay caddeynaysaa, baa la yidhi, in dalku uu marayo marxalad adag oo ay tahay in loo diyaargaroobo doorashooyin qaran, lagana xoreeyo deegaanada iyo dhulalka ay haystaan argagixisada Al-Shabaab, lana dhammaystiro dastuurka dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen, iyadoo tallaabooyinka iyo ololaha xasilooni darrada lagu abuurayo ee madaxda Villa Soomaaliya ay abaabulayaanna aysan u adeegsan danta iyo weliba dhammaystirka ajendayaashaasi qaranka. Madasha xisbiyada qaran waxay aaminsan yihiin, baa la yidhi, kuna shaqaynaysaa ilaalinta xasiloonida iyo weliba ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Iyadoo arrintaas laga duulayana, waxay ilaalada hogaamiyaha madashu qaateen kaalin mas-uuliyadeed, ayagoo ka hortegay isku dhac hubaysan in labadaas habeen ee toddobaadkan ka tirsanaa uu dhaco. Haddaba waxay madashu ugu baaqaysaa madaxda dowladda in ay waajibaadka saaran iyo howlaha qaran ee laga sugayay xoogga saaraan, kana fogaadaan tallaabo kasta oo abuuri karta xasilooni darro, wiiqi kartana howlaha qaran ee hortabinta u leh marxaladan. Ugu dambeyn, madasha xisbiyada qaran waxay saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida uga digaysaa, baa la yidhi, in loo adeegsado horinta colaado iyo isku dhacyo ciidan, lagana weeciyo howlahoodii qaran ee loo igmaday, iyadoona ka digtay arrimo siyaasadeed in loo hoosgeliyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah dowladda federaalka golaheeda shacabka ayaa yidhi: ciidamada madaxweyne Farmaajo habeenadan la dulgeynayay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif waa dhiilo colaadeed oo aan laga fiirsan, cawaaqib xumada ka dhalatana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweyne Farmaajo. Waxaana uu sheegay ku dhowaad saacad kadib markii ay ciidamada joogeen nawaaxiga guriga Sheekh Shariif, waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwaas oo tegay meel u dhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen ciidan arrintan kusoo baxay ciidamada milatariga oo ku beel ah, sida la sheegay Sheekh Shariif, ayaana la arkayay in ay hareera sameeyeen oo ay gurigaas amnigiisa la wareegeen. Waxaana toddobaadkan aada loo hadalhayay arrintan, balse dowladda federaalka ayaa digniin iyo weliba War culus ka soo saartay arrintan. Wasaaradda Amniga Soomaaliya war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin eedeymaha ay Madasha Xisbiyada Qaran ku sheegeen in qaar ka mid ah hay-adaha amniga ay abaabuleen weerar ka dhana madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow ayaana lagu yidhi: wasaaraddu waxay caddeynaysaa in madaxweynaha haatan xilka haya iyo labadii madaxweyne ee ka horreysaba ay dhammaantood amnigooda sugaan askar ka wada tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, sidaas daraateedna aysan suurtagal ahayn wararka haatan la faafinayo. War-saxaafadeedka Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa lagu yidhi oo lagu sheegay in labadii madaxweyne ee ka horreysay madaxweynaha haatan ee dalkan kasoo samata bixiyeen xaalado adag, islamarkaana ay mudan yihiin tixgelin gaara iyo weliba xasaanad aysan biyo kama dhibcaan tahay in la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa ficilada xun iyo wararka been abuurka ah ee ay shakhsiyaad la garanayo ku doonayaan inay dano siyaasadeed uga macaashaan, ayaa lagu yidhi qoraalka xukuumadda Soomaaliya wasaaraddeeda amniga soo saartay. Wararka aan sal iyo raadka toona lahayn ee bulshada lagu marin habaabinayo. Qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay warbaahinta. Culimaadudiinka iyo weliba cuqaasha qaarkood ayaa ka hor yimid xanibaad iyo amar ka soo baxay maamulka Puntland maalin ka hor. Guddiga ka hortaga cudurka coronaviruska ee maamulka Puntland ayaa ka laabtay, sida la sheegay, go-aan ay maalin ka hor soo saareen oo ahaa in 2 toddobaad muddo ku siman la xiro goobaha cibaadada, taas oo ay sheegeen inay ka mid yihiin masaajidda iyo weliba dugsiyada Qur-aanka. Arrintan ayaa timid kadib markii culimada diinta ee deegaanada Puntland ay ka hor yimaadeen go-aankaas, islamarkaana waxba kama jiraan laga dhigay maamulka Siciidani hogaamiyo go-aanka ay soo saareen. Kulan dhex maray culimaadudiinka iyo guddigan ayaa ugu dambeyn lagu gaaray is-afgarad ah in maamulka uu ka laabto go-aankaas, balse waxaa la isku raaciyey in lasoo gaabiyo waqtiyada lagu cibaadaysto masaajidada, in la xiro musqulaha masaajida iyo in la hakiyo daruusaha diiniga ee masaajidada lagu bixiyo, iyadoo laga cabsi qabo faafidda cudurka. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Puntland, wasiirkeeda Cawil Sheekh Xaamud ayaa sheegay in xiritaanka masaajidada ay ka noqon doonto tallaabooyinka ugu dambeeya ee la qaadan doono haddii cudurka lagu arko deegaanada Puntland. Ciidamada Kumaandoosta Soomaaliya ee Danab ayaa guutadooda koowaad waxa ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen, sida la sheegay, gobolka Shabeellaha Hoose. Xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab hogaankooda ayaana la sheegay in lagu soo qabtay agagaarka magaalada Wallaweyn. Duulaanka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay fuliyeen waxaa la sheegay in lagu soo xiray Ibraahim Maxamed Rooble oo ahaa madaxii canshuur uruuriyaha iyo amniyaadka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo dowladda federaalka faahfaahino badan aysan bixin, haddana ragga iyo dumarka aadka ugu tababaran ee dowladda, ciidamadeeda Danab, kuwa xoogga dalka, UPDF ta qeybtooda AMISOM iyo weliba ciidamada aan sida tooska u nasan ee howlgallada gaarka fuliyay ayaana la sheegay inay wadajir u laba jibaareen weerarada ay argagixisada Al-Shabaab, sida ay dowladdu sheegtay, ay ku beegsanayaan. Waxaa wararku ay sheegayaan in sargaalkan magaalada Muqdisho loo soo qaaday, islamarkaana hadda baaritaano ay ku socdaan. Dhinaca kale, kulanka u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isaguna weli sheeganaya madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug ayaa la leeyahay isha ayaa lagu wada hayaa, waxaana xubno ku dhow madaxweyne Xaaf ay xaqiijiyeen in Qoorqoor uu Gaalkacyo tegi doono dhowaan, islamarkaana uu la kulmayo Axmed Xaaf. Waxaana labada Axmed ay markan isku soo dhawaanshiyahooda muuqataa, islamarkaana yadadiilada laqaba ay tahay in laga heshiiyo khilaafaadkii taagnaa. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee Axmed Qoorqoor, waa Yuusuf Garaad Cumar, ayaa maalmahan dambe socdaal ku marayay deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, isagoona la kulmay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana wararka ugu dambeeya ee shabakada wararka maanta ay heshay ee xaqiijinayaan in uu ogolaaday Xaaf inuu la kulmo Axmed Cabdi Qoorqoor oo ah madaxweynaha dooran ee aan weli la caleemo saarin Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lacago badan ku bixinaysa, sida la sheegay, arrintan, islamarkaana waxay ka dhigan tahay in dad badan ay yadadiila ka muujinayaan isku soo dhowaanshiyaha iyo maamul sal adag oo Galmudug ay hesho. Qaarkood dadku waxay sheegeen in tani ay muujin karto midowga dadka reer Galmudug iyo in ay noqon karto saameyn siyaasadeed oo meesheeda ku dhammaan karta.
Islamarkaana Madaxweyne Farmaajo ay u sahli doonto soo laabashadiisa marka la eego arrintani. Qodobka dibadda intaanu aadin, bal markana aan ka horumariyo, daawadayaal. Shirkadda Ethiopian Airline ayaa habeennimadii xalay waxay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ethiopian Airline ayaa timid xilli xayiraad ay saaran tahay duulimaadyada caalamiga ah ee gudaha Soomaaliya, waxaana diyaaradan deeq dawo ah la sheegay inay keentay gudaha magaalada Muqdisho. Ilo ku dhow dhow wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in diyaaradda Ethiopian Airline ay ku timid xaaladaas, islamarkaana laga baaqsan kari waayey in diyaaradda loo fasaxo xilli habeenana ay soo degto. Weli waxaa la leeyahay dowladda federaalka waxa ay adkeynaysaa arrinta ku saabsan diyaaradaha caalamiga ah in 2 toddobaad la xayiray. Inkastoo 2 maalin dib loogu fasaxay, haddana labadii maalmood waa ay dhammaadeen. Qaarkood dad ku sugnaa garoonka diyaaradaha Muqdisho waxay sheegeen in qalab caafimaad iyo dawooyin ay diyaaradda Ethiopian Airline ay kasoo dejisay madaarka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Halkaad warkaasi ka daawanaysaana. Markana qodobka dibadda. Dalka Ireland oo ka mid a wadamada qaaradda Yurub ayaa lasoo sheegaya in xaalad adag ay soo wajahday ku dhowaad nus milyan qof oo la sheegay in shaqo la-aan ay soo wajahday. Waxaa la tilmaamay in qorshihii loogu talagalay dadka shaqaalaha ah ee dalka Ireland 3.7 bilyan oo euro, una dhiganta 4 bilyan oo dollar ay ahayd, balse lacagtaas badankood waxaa loo wareejiyey la dagaalanka caabuqa corona. Ra-iisul wasaaraha dalka Ireland Leo Varadkar ayaa sheegay in 400,000 oo qof ay hadda xaalad khatara ku jiraan marka la eego shaqooyinkii ay haysteen oo la sheegay in la xiray iskuulaadka, goobaha waxbarashada, goobaha la isugu imaan jiray, ganacsigii inta badan ayaana haawanayay magaalada Dublin ee caasimadda wadanka Ireland. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, amaano Allah.